رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Riyaad الصaalixiin ayaan weli ku jirnaa. Baabu alxahi cala isdiyaadi min alkhayri, khayrka oo la siyaadsado, guubaabo laysku guubaabiyuu baab u yahay. Fii awaakhir alcumr, cumriga awaaqirkiisa iyo gebagabadiisa marka la gaaro in khayrka markaa la siyaadsado. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: awalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin? Aakhira marka la tago, ahlu naarku ay naartu galaan, waxaa loo odhanayaa: miyaanan idin cimri siinin maa waqti iyo xilli yatadakkaru uu ku waana qaato fiihi wakhtigaa dhexdiisa man tadakkara, qofkii waana qaadanaya. Wa jaa'akum annadiiru, nadiirna waa idin yimid. Wa jaa'akum, waxaa idin yimid, annadiiru, mid digahaya ayaa idin yimid. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi iwaalmuxaqiquuna, culimmada muxaqiqiinta ah, macnaahu waxaa loola jeedaa awalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin, 60 sanatan, 60 sano sow idinma gaarsiinin? 60 sano haddii qof ku gaaro waa cudurdaar ugu dambeeya. Awalam nucamirkum waa 60 sana, waa 60 sano. Wa yu-ayiduhu, waxaa ayidaya arrintaa oo xoojinaya alxadiidu xadiid alladii xadiidkaasoo sanadkuruhu aanu xusi doonno, xadiis aan sheegi doonno in shaa Allahu tacaalaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa noo imaan doonaa xadiid insaa loola jeeda 60 sano ay tahay, waana xusi doonnaa. Waqiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa macnaahu, haddii aayaddu macnahooda waxay yahay ama awalam nucamirkum loola jeedaa 18 sanatan, waa 18 sano. 18 sano jir sow idinma gaarsiinin? Maxaa kuu dhiman haddaad 18 gaarto? Waqiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa oo lagu fasiraa 40 sanatan, 40 sano. Saddexdaa qolba waa lagu sheegaa. Qaalahu Alxasan, Xasan baa sidaa yidhi, 40 sano waaye, iyo waalkalbiy iyo wa Masruuq, intaba saasay sheegeen. Wa nuqila, waxaa laga soo guuriyey can Ibni Cabbaasin aydan sidoo kale inuu yidhi 40 sano waaye. Wa naqaluu, waxay soo rareen oo ay soo guuriyeen dadka, anna ahla almadiinati, reer Madiina, kaanuu waxay ahaayeen idaa balaqa, haddii uu gaaro, axaduhum midkood 40 sanatan, 40 sano, tafaraqa lilcibaadati, cibaadaduu u soo faaruqi jiray. 40 sanaba qof reer Madiina hadduu gaaro, dukaanna ma iibin jirin, xoolana ma raadin jirin, masaajidkuu ku xaroon jiray, cibaaduu u go'i jiray, cibaaduu markaa u go'i jiray. 40 markaan gaarnaaba adduunku noo macaadaaba. Markaan 40 ka galno, 60 jir iyo lix jecel baa la yidhiye, markaasaaba lix jecle intayna gasho, waxara dhaqasho iyo tukaan furasho iyo markaasaaba adduun cusub la bilaabaa. Laakiin reer Madiina waxaa laga soo raray oo laga soo guuriyey mid ayay ka mida hadduu 40 sano gaaro tafaraqa lilcibaadati, cibaadaduu u go'i jiray. Wa qiila, waxaa la oran jiray huwa albuluuq, kaasi waa gaaray buluuq waayo oo meeshii ugu dambaysay ayuu gaaray. Wa qowluhu tacaala wa jaa'akum annadiiru, qaala Ibnu Cabbaas iyo waljamhuur, jumhuurulculamaa waxay dhaheen huwa nadiirkaa la sheegahayo annabiyu, waa nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Nebiga waaye ayaa la yidhi. Waqiila ashayb, ciradana waa la yidhaahdaa. Mar haddaad cirowdo, cirana ay soo baxdo, diyaargarow uu nadiir baa kuu yimid. Qaalahu Cikrama, Cikramaa sidaa yidhi, wa Ibnu Cuyayna iyo wakayrihima, kayrkoodba waxay dhaheen waa shay, waa cirada. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay ayaase xaqiiqda yaqaanaa. Wa ama alaxaadiidu, axaadiistase, faalawalu, xadiidkan koobaad ayaa ka mid ah, can Abi Hurayra radia allaahu canhu can ilnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: acdara, waa u cudraa, Allaahu Ilaahay, acdara Allah ila imri'in shaqsi akhara, uu dib u dhigay, ajalahu, ajashiisa, xataa balaga, ilaa uu gaaro 60 sana. Rawaahu Albukhaariyu. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Cudurdaar baa la siiyaa qof haddii la akhiro oo dib loo dhigo 60 sano, macnaha hadduu 60 sana, 60 haddii uu gaaro, cudurdaarkiisii wuu go'ay. Intuu ka yar yahay amuu soo laabtaa iyo amay ilmanimo haysaa iyo waa la dhihi karaa, laakiin 60 qofkii macaasi ku gaara, shaydaan baa madaxa u salaaxay, waciyaadu billaah. Ummadda Ilaahay wuxuu u necb yahay caasi ciroobay, cusaadda ciroodu Ilaahay ummadda ugu necab yahay. Sidaa darteed Ilaahay cudurdaarka waa u gooyey oo cudurdaar meesha ugu dambaysa ayuu gaarsiiyey hadduu akhiro uu u sugo muddo ilaa 60 sano ah. Qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhaahdeen, macnaahu, xadiidku macnihiisa waxa waaye, lam yatruk, ugama taga, lahu asaga cudur, wax cudurdaara oo looga tegaya ma laha, id amhalahu, hadduu u korto Ilaahay uu u kaadiyo uu sugo haadihi almudda, muddada ayada ah waa 60-ka. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, acdara arajul, hebel cudurdaarkiisii waa loo dhammeeyey. Waa goormee? Wa idaa balaqa, marka uu gaaro, alghaayata, meesha ugu dambaysa, fi lcudri, xagga cudurdaarka. Nin baad deyn ku leedahay, waa qabatay, inta wakhtigii dhammaadaa wuxuu kugu yidhi hal bil iigu dar. Bishii baad ugu dartay, bishii baa dhammaatay, keen baa tiri. Walaalow 15 maalmood iigu dar buu ku yidhi. Wax ma heline, waad ugu dartay. 15-kii baa dhammaaday, walaalow 5 maalmood isii buu ku yidhi, waad siisay. Walaalow hal maalmood isiibu, beri baan kuu keenayaaye, waad siisay. Hal saac intaan tegaa soo noqona, waad siisay. Maxaa cudurdaar jira marka? Cudurdaarkii ugu dambaysoo lama siin ninkaa, meesha ghaayada ugu dambaysa soo lama gaarsiinin. Sidaa darteed ayaa waxaa loola jeedaa oo la yidhaahdaa acdara alrajul wa idaa balaga alghaayata fi alcudur. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, yudkhilunii, mid idhexgeliya, maca ashyaaqi Badr, odayaasha dagaalkii Beder ka qayb galay ayuu idhexgelin jiray. Qoladaasuu idhihi jiray markay arrin samaynayaan amay wax falanqaynayaan, Cabdulaahi aaway, kaalay ragga la fadhiiso, arrintan la qaqabee, xaajadan markaa la ogow. Waa odayaashii Beder ka qayb galay. Ibni Cabbaas markuu nebigu dhimanayey qaangaar buu u dhowaa sala allahu calayhi wasalam, macnaha yaraan darteed asagoo canug yar ah ayaa haddana odayaashii reer Beder uu dhex fadhiisan jiray. Faka'anna waaba bacdahum qaarkood wajada inuu ka helay fii nafsihi, nafsadiisa. Way xanaaqeen, macnaha gobol ka mid ah ayaa arrintaa naftooda wax ka helay, way ka xanaaqeen. Fa qaala wuxuu yidhi, lima yadkhulu, muxuu noo soo dhex gelinayaa, haadaa midkani, macanaa micigeena, annagii odayaashii waaweynaa ahaa, akhayaartii Beder ka qayb gashay ah, ka yar muxuu noo dhex keenayaa Cumar? Walanaa abnaa'un, annaguba wiilal baan leenahay iyo ilmo midlow asagoo kale ahee, ciyaal asagoo kale annagaba waa leenahee, kan muxuu noo soo dhexgelinayaa? Qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi asagoo raba inuu odayaasha qanciyo, innahu asagu waa Cabdullaahi min xaysu calimtum, meesha aad og tihiin buu ka ahaaday, meel aad og tihiin buu ka ahaaday. Cabdullaahi waa ahlu beyt, waa ina adeerka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Saa darteed innahu min xaysu calimtum, meel aad og tihiin ayuu canugu ka joogaa, ayuu ka ahaaday. Fadacaanii, wuu ii yeedhay, daata yowmin, maalin maalmaha u saaxiib ah. Cumar baa Ibni Cabbaas u wacay.
Fadacaanii, wuu ii yeeray buu yidhi Cumar baa ii wacay daata yawmin, maalin maalmaha u saaxiib ah, fa adkhalanii macahum, macigooduu i dhex geliyey. Ord buu dhahay, ragga xafiiskay ku jiraane gal ee arrinta la falanqay. Famaa ra'aytu, uma aanan arkin buu yidhi Ibni Cabbaas, annahu Cumar dacaanii inuu iigu yeeray yowma-idin maalintaa ilaa liyuriyahum, inuu itusiyo maahane. Ragga bal inuu wacdaro tusiyo, aniga inuu itusiyo heerka aan taaganahay, cilmigayga meesha uu taagan yahay inuu tusiyo inuu doonahayey ayaan maalintaa u malaynahayey. Qaala wuxuu yidhi Cumar markii la wada fadhiistay, odayaashuna ay fadhiyeen, Cabdullaahina uu dhex fadhiyo, maa taquuluuna, maxaad ka odhan lahaydeen ood ku fasiri lahaydeen fii qowli illaahi tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisa, idaa jaa'a, haddii uu yimaado, nasruullaahi, Ilaahay nasrigiisii, gargaarkiisa, guushii Allah hadday timaado, waalfatxu, fatxigii iyo furashadii Makana ay timaado, aayadda iyo suuradda bilowgeeda maxaad dhihi lahaydeen? Bal ii fasira, odayaashii uu Cumar ku yidhi. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, umirnaa, waxaana la faray, naxmadullah, inaan Ilaahay ku mahdino, wanastakfiruhu, inaan dembi dhaaf weydiisano, idaa nasarnaa, haddiina loo gargaaro, oo wafataxa calaynaa, na loo furo. Haddaan guul helno oon gargaar helno oona futuuxaad nala siiyo oo Rabbi wax noo furfuro, inaan Ilaahayna ku mahdino, istikfaarna aan markaa weydiisano. Qolas dhankaasay mareen. Wasakata bacduhum, qaarkoodna way aamuseen, falam yaqul shay-an, waxnana ma aysan dhihin. Qaarkoodna way aamuseen oo shay way dhihi waayeen. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi aniga, Ibnu Cabbaas hadalka wataa, Cumar wuxuu ii yidhi, akadaalika taquulu ya bna Cabbaas? Ibni Cabbaasow, adiguna sidaa baad leedahay? Saas miyaasay odayaasha u sheegayaan aayadda? Saas miyaa? Faqultu, waxaan idhi, laa, maya, odayaashu way qaldan yihiin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, famaa taquulu, maxaad odhanaysaa waayahe? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, huwa, asagu waa ajalu rasuulillaahi. Suuraddu waxay ka hadlaysaa geerida rasuulka sal alla calayh wasalam, ajasha Ilaahay ayay, ajasha rasuulka ayay ka hadlaysaa. Aclamahu lahu, uu ogeysiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, uu aclaam ugu siiyu ogeysiiyey. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, idaa jaa'a, hadduu yimaado, nasruullaahi, Ilaahay nasrigiisa, waalfatxu, iyo fatxu Makka oo Maka la furto, wadaalika calaamatu ajalika, taasi ajashaada calaamadeeda waaye, calaamadda ajashaaday tilmaamaysaa. Waalfatxu oo wara'ayta annaasa, dadkii aad aragto, yadkhuluuna, ayagoo soo gelgelahaya, fii diini illaahi, Ilaahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo jamaaca jamaaca iyo koox koox ah. Hal hal baa loo soo islaami jiray, urur urur iyo koox koox iyo jamaacaad baa loo soo galay markii Maka la furtay. Calaamadda ajashaadii waaye. Fasabbix bixamdi rabbika, tasbiixso adoo ku dheehan Rabbigaa mahaddiisa, wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso. Idan bacdamaa gebagaba aad marayso, khayrka badso, dhanka khayrkay dembi dhaaf weydiisiga xaggiisa aad. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla towbad aqbal badan. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, maa aclamu minhaa, anigana uma ogi xaggeeda, ilaa maa taquul, sida aad tiri maahane, anigana saasaan u haystaa buu dhahay suuradda. Idan odayaashu way garan waayeen qayladii ay hayeen, kan maxaana loogugu keenaa, war yariiskaa naga bixiya, war kuraygan bannaanka u saara, wixii ay lahaayeen way garaysteen wiilkan in meesha la soo fadhiisiiyo inuu markaa mudan yahay. Qaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu, maa aclamu minha, xaggeeda iyo suuradda aniguna ma ogi, ilaa maa taquul, sida aad leedahay maahane. Rawaahu Albukhaariyu can Caa'ishata radia allaahu canha. Qaalad Caaisha waxay tidhi, maa sallaa, ma uusan tukan rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, salaatan, salaad ma tukanin, bacda an nasalad, markii ay soo degtay kadib, calayhi korkiisa lagu soo dejiyey idaa jaa'a nasruullaahi waalfatxu, ilaa haddii uu tukanayo markii lagu soo dejiyey suuraddan kadib, yaquulu, Wuxuu ku odhanahayey fiiha, salaada uu tukanayo gudaheeda, subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Muttafaqun calayhi. Subxaanaka, Ilaahow adigaa nasahan, rabbana, rabbigeeniyo, wabixamdika, mahadna adiga iskale, allaahumma Ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Waayo wuxuu fasirayaa, ku dhaqmayaa fasabbix bixamdi rabbika, subxaanaka rabbanaa wabixamdika waaye, wastakfirhu, allaahuma kfir lii waaye macnaheeda. Muttafaqun calayhi. Markay suuraddaa soo degtay kadib, salaad kasta uu tukado, rukuucda iyo sujuudda way noo imaan doontaaye, gudaheeduu ku dhihi jiray subxaanaka rabbanaa wa bixamdika allaahuma kfir lii, allaahuma Ilaahayow ikfir lii, ii dembi dhaaf. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya fi saxiixayn, riwaayad kale oo saxiixaynka ku sugan, canhaa waa Caaisha xaggeedee, kaana rasuuluullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yukhiru mid badiya an yaquula inuu odhanayo fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisaba, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Yata'awalu, asagoo ku camalfalahaya, alqur'aana, qur'aankuu ta'awilinayay, qur'aanka asagoo raba inuu dhaqan geliyo. Markay soo degtay idaajaa kadib, mar kasta uu dukanayo sujuudda iyo rukuucda wuxuu ku odhan jiray subxaanaka allaahumma, Ilaahayow adigaa nasahan, rabbanaa rabbigeeniyo, wa bixamdika, mahadna adaa iskale, allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, Allow ii dembi dhaaf. Yata'awal alqur'aan, macnaa yata'awal alqur'aan ay yacmalu, wuxuu ku camalfalayaa maa umira bihi, wixii lagu amray kaa fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, oo ah fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Taasuu ku dhaqmayaa markaa. Fasabbix bixamdi rabbika waa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, wastakfirhu, dembi dhaaf weydiisana, allaahuma kfir lii ayuu rasuulku dhahayey, saasuu markaa ku socday. Wa fii riwaaya limuslim, kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yukhiru mid badiya an yaquula inuu ku yidhaahdo qabla an yamuuta, intuusan dhimanin ka hor wuxuu dhahayey subxaanaka allaahuma wabixamdika astakfiruka wa atuubu ilayk. Saasuu markaa lahaa. Waa mar walba oo lagu soo dejiyey idaajaa kadib, intuusan dhimanin wuxuu dhahayay subxaanaka, Ilaahuw adigaa nasahan, allaahumma wabixamdika, mahadna adaa iskale, astakfiruka, waa ku dembi dhaaf weydiisanaa, wa atuubu ilayka, adaana kuu soo noqona, adigaan markaa kuu soo laabanaya ayuu dhahayay. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maa haadihi alkalimaat, kelimooyinkan waa maxay? Kelimaadkan waa maxay? Allatii taasoo araaka aan ku arkahayo axdadtahaa, inaad soo cusboonaysiinayso. Macnaha horay umaadan samayn jirin, horaysaan ma ahayn, baryahan waxaan aad soo biristiisay oo aad soo cusboonaysiisay, taquulaha adigoo odhanaya waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nebiga, jucilad, waxaa la ii yeelay, lii aniga calaamatan, calaamad ayaa layga siiyey, fii ummatii, ummaddayda, idaa ra'aytuhaa, haddii aan arka calaamadaana, qultuhaa, inaan markaa dhaho, inaan dhaho in sidaan ayaa lay amray. Maxay tahay calaamaddu? Waa idaa jaa'a nasruullaahi waalfatx ilaa aakhiri suura. Idan suuraddu suu Ibnu Cabbaas ku fasiray bay tilmaamaysaa calaamadii ajasha nebigay tilmaamaysaa. Calaamad ayaa ummaddayda layga siiyeyoo haddii aanba arka calaamaddaa inaan dhaho. Calaamadduna waa idaa jaa'a nasrullah. Wa fii riwaaya lahu, werin kale waxaa u sugnaa asaga, kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yukhiru mid badiya min qowli subxaana allahi wa bixamdihi astakfiru allah wa atuubu ilayh. Hadalkaasuu aad u badinayay. Subxaana allah, Ilaahay baa nasahan, wa bixamdihi, mahaddiisa anigoo ku dheehan oo ku sugan, astakfiru allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, wa atuubu ilayhi, xaggiisaana markaa u laabanayaa. Qaalat Caaisha waxay tidhi, qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, araaka waan ku arkaa, Tukhiru adigoo badinaya min qowli subxaana allah wa bixamdihi astakfiru allah wa atuubu ilayh, adigoo taa badinaya ayaan ku arkaa oon u jeedaaye, maxaad ka wadaa rasuulkii Ilaahay? Rasuulkii Allah, waan ku arkaa bay tiri. Qultu yaa rasuula Allah, araaka waan arkayaa, tukhiru adoo badinaya min qowli subxaana allah, Ilaahay baa nasahan, wa bixamdihi mahadna asagaa iskale, astakfiru allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaa, wa atuubu ilayhi, xaggiisaan u laabanaaye, maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi: akhbaranii rabbii, Rabbigay ayaa wuxuu ii warramay, annii anigu sa'aara inaan arki doono calaamatan, calaamad oo fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda aan ka arkaayo. Fa idaa ra'aytuhaa, haddaan arkana, akhartu inaan badiyo min qowli subxaana allahi wa bixamdihi astakfiru allah wa atuubu ilayhi, taa inaan badiyo ayaa lay amray. Faqad ra'aytuhaa, waana arkay calaamadii ummaddayda layga tusaayey, waan arkay. Waa inay diinka Ilaahay soo galgalayaan ayagoo afwaaj iyo jameeca jameeca ah. Calaamaduna waa idaa jaa'a nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisa hadduu yimaado, waalfatxu, iyo furashadii Maka, waa fatxu Makee. Wara'ayta annaasa, dadkiina aad aragta, yadkhuluuna, ayagoo soo gelaya, fii diini illaahi, Ilaahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo jamaaca jamaaco ah. Fasabbix bixamdi rabbika, tasbiixsa Rabbiga mahaddiisa adoo ku dheehan, wastakfirhu, dembi dhaafna Ilaahay weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaan jiray, haddana yahay, ahaana doonaa, tawaaban, alla tawaab ahoo towbada aqbalee. Idan idaa jaa waa calaamadii ajashii geerida rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qof kastana awaakhirulcumr inuu ku dadaalo, uu ku degdego cibaadada badinteeda. Can Anas radia allaahu canhu qaal: ina Allaha Ilaahay casa qaalib ahaa oo wajalla weynaayee taabaca waa israacraacsiiyey alwaxya waxyiga calaa rasuuliillaahi, rasuulkii Ilaahay dushiisa ayuu waxyiga isaga daba keekeenay, qabla wafaatihi, geeridiisa ka hor, xataa tuwafiya, ilaa la oofsaday rasuulka uu dhintay, xataa tuwafii akhara maa kaana alwaxyu, inta waxyiga uu ahaa isagoo ka badan. Waayo bacdamuu dhiman rabo waa layska daba keekeenay si ayadoo wax qabyo yihiin uusan u dhiman rasuulka sal alla aleh wasalam. Waa laysaga daba keekeenay waxyiga. Ina Allaha Ilaahay taabaca wuu israacraacsiiyey, wuu iska daba keekeenay alwaxya calaa rasuuliillaahi, rasuulka dushiisa ku soo deginta lagu soo dejinayo waa la soo raacraacsiiyey, qabla wafaatihi, geeridiisa ka hor, xataa tuwafi, ilaa la oofsaday, akhara asagoo ka badan maa kaana alwaxyu, intuu waxyigu markaa ahaa. Muttafaqun calayh. Can Jaabir radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam: yubcathu waa la soo bixiyaa kullu cabdin, addoon dhammaantii, calaa maa maata calayhi, wixii uu ku dul dhintay. Addoon kasta wixii uu ku dul dhintaa lagu soo bixiyaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wuxuu tilmaamayaa in camalka fiican la badsado, waayo addoon walba waxa uu ku dul dhinto yaa lagu soo bixinayaa. Qofkii dhintay asagoo masraxa saarnaa oo heesaayey, asoo heesaya la soo saarayaa, waciyaadu billaah. Kii kabanka garaacahayay hadduu ku dhintana waa lagu soo saaraa. Kii xumaanta ku jiray hadduu ku dhinto waa lagu soo bixiyaa. Kii daacada iyo diinta Allah iyo cibaadada ku dhex jirayna hadduu ku dul dhintaa lagu soo bixiyaa. Qof kasta wixii uu ku dhintaa lagu soo bixiyaa. Sidaa darteed baa la yidhi qof walba wuxuu ku dhalinyaroobo ayuu ku duqoobaa, qof kastana wuxuu ku duqoobuu ku dhintaa, qof kastana wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Carafaa nin la taagnaa rasuulka, asoo Carafo taagan ayaa faraskii uu saarnaa uu ka dhacay, qoortay ka jebisay, ninkiina wuu dhintay. Rasuulku wuxuu yidhi: catar ha u marinina, wejiga madaxana ha ka daboolina, labadiisa go'e cadcadkana kafan uga dhiga, biyo iyo geedgobeedna ku dhaqa.
Maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu soo saarayaa asagoo talbiyeysanaya, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, asoo dhahaya yuu qabriga ka soo baxaya. Waayo wuxuu ku dhintay asaga oo xajinaya, weli xajkii uma dhammaanin, Carafuu taagan yahay, xajkiisii waa weli. Saa darteed asagoo camalkii xajka haaya weli buu ku dhintay, tiibuu ku soo baxayaa maalinta qiyaama. Labayk allaahumma labayk nin dhahaya, kaali janna ka celi adig. Yaa janna ka celin kara? Yaa waay axadka hor istaagi kara? Sidaa darteed ayuu rasuulku xadiid kale ku yidhi, axadka shahiidka ah ee jihaadka ku dhinta, mar allaala markuu dhinto sidiisa ku aasa, dhiiggiisa asagoo qaba, maalinta qiyaamo wuu soo baxa asoo tuutihiisa qabeen. Meeshii laga dhaabacay weli waa dhaawac, dhiig bay ka daadinaysaa. Dhiigga midabkiisu waa midabka zacfaraanka, caraftiisana waa sida miskiga. Nin Ilaahay dartii dhiig looga soo daadiyey, kaalay adi janno ka celi. Waayo axad kor istaagi karaa waa ma jirto. Calaamadii iyo tiimbarihii iyo wixii jannada uu ku geli lahaa buu markaa wataa. Sidaa darteed baan laba nin oo saxaabada ka mid ah waxay gelahayeen dagaal. Labadooda waxay dhaheen, Sacad iyo Cabdullahi ibnu Jaxshi bay ahaayeene, warniyahow duceey aan aamiin dhahe, adna mar duceey anna aan duceeyo aamiin ii dheh. Sacad baa bilaabay ducada oo yidhi, Ilaahayow, beritoole haddaan iska hor nimaada cadowga, waxaad iga hor keentaa nin gaalada ka mid uhu xoog weyn leh, carradiisu daran tahay, ciilka uu noo qabo adag tahay, aan dagaalanno. Mar allaala markaan dagaalannana Ilaahow guusha iga sii oo aan dilo, kadibna hubkiisa iyo saanadiisa aan furtee. Aamiin buu dhahay Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Aamiin ayuu yidhi. Cabdullaahi baa asagana bilaabay ducadii, Ilaahayow beritoole haddaan iska hor nimaada cadowga oo aan dagaalanna, nin iga keen xoog daran leh, xiilkiisu adag yahay, hub fiican wata, aan dagaalanno, kadibna iga guulaysto, uu i dilo, sanka iyo dhagahana uu iga googooyo buu yidhi, sanka iyo dhagahana uu iga jarjaro. Berita markaan kuu imaado anoo san iyo dhegla oo aad idhahdo aaway sankaagii iyo dhegtaadii maxaa loo gooyey, anna aan dhaho liajlik, Ilaah dartaadaasaa la yeelay, dartaadaa sankayga iyo dhegtayda loo gooyey. Qof Ilaahay inta hortegay san iyo dhegla alla dartii loo gooyey, waayo waxaa jannada ka celinaya. Cabdullaahi ibnu Jaxshin wuxuu yidhi, Sacad gelinkii dambaan arkay asagoo la dilay, sankiisa iyo dhegtiisii la gooyey, dun intay ku xireen bay geed ka soo laalaadiyeen. Wallaahi Cabdullaahi waa iga duca fiicnaa buu yidhi Sacad radia allahu tacaala canhu. Yubcath allaahu, Ilaahay wuxuu ku soo saaraa kullu cabdin, yubcathu kullu cabdin. Qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayh wasalam, yubcathu waa lagu soo bixiyaa dheh, kullu cabdin addoon dhammaantii, calaa maa maata calayhi, wixii uu dushiisa ku dhintay ayaa lagu soo bixinayaa. Addoon walba wixii uu ku dul dhintaa lagu soo bixiyaa. Xadiidka iyo baabku wuxuu noo tilmaamayaa inaan cibaadada badsano, khaasatan xilliga gebagabada la gaaro, xilliga Ilaahay agtiisa la aadaya subxaana wa tacaala. Camalku inuu noqdo camal fiican, waxa la qabanaya camal qiimo badan, waxa la qabanaya camal Ilaahay noo dhoweeyo, waxa la qabanaya camal sharaf leh. Sidaa darteed qofka muslimka ah baahi buu u qabaa camalka wanaagsan. Camalka wanaagsan inaan badsano waa lagama maarmaan. Ha xaqirina, ha yaraysanina, ha liidina. Xataa walaalkaa oo aad weji bashaash ahoo furfuran ku qaabishood kula hor tagtaba ha noqdee. Walaalkaa haddii aad kaa hor timaado gabar walaashaa ah weji bashaash ah, adoon weji cabuusin, salaamu calaykum marka lagu dhaho salaam aadan dhihin, wejigaaga aad u bashaashiso, macruufkuu ka mid yahay, khayrkuu ka mid yahay. Kullu macruuf sadaqa, shay kastoo macruuf ahoo wanaagsanna waa sadaqo, sadaquu kuu noqona. Sadaqadu waxay demisaa inta badan Allaha raxmaanka qadabkiisii xanaaqiisa. Sida biyaha ay dabka u damiyaan iyo qadabka raxmaanka u daminaysaa, dembigay tirtirtaa. Marka khayrkaa iyo wanaaggaasaa lagu dadaalaa.
Alla ka cabsigaa la badiyaa, wanaagga iyo khayrkaa lagu sugnaadaa. Rabbi baa laga baryaa inuu camalkaaga camal wanaagsan markaa ka dhigo, kadibna qiyaamaha lagugu soo saaro. Khaatimada wanaagsan bay daliil u tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Maxaa loola jeedaa? Ha dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Macnaha markaad dhimanaysaan idinkoo muslimiin ah dhinta. Tawafanaa musliman waalxiqnii bisaalixiin. Tawafanii musliman, muslimnimo igu oofsa buu dhahay nebi nebiyada ka mid ah, saalixiintana iwaafaji. Sababtu waxay tahay haddii mar adigoo muslim ah lagu oofsado, muslimnimaa lagugu soo bixin, diin iyo taaco alla adoo ku sugan baa lagugu soo bixin. Haddaadan muslim ahayn, cibaadadaadu ay meel kala jirto, dibi iyo dhagax, sanad iyo waxyaaba noocaas aad caabudayso, idan waxay noqonaysaa waxaan wanaagsanayn. Markaasaa waxaa la leeyahay qofka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna, macnaha ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiin ah maahane. Markaad dhimanaysaan muslimnimo ku dhinta, markaad dhimanaysaan islaamnimo ku dhinta. Taasaa khayr iyo wanaag markaa ku jiraa, Rabbi agtiisana khayr looga gaaraa, ummadduna ay ku badbaadaan, horukac iyo wanaagna ay markaa ku gaaraan, adduun iyo aakhirna markaa ay ku liibaanayaan. Idan baabka taasuu noo tafatiray, arrintaasaana loo baahan yahay. Mar walbana waa inaan ku socono manhajka saliimka ah, caqiidada nadiifka ah, kelimada tawxiidka ah, ku xirnaanta Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahayna aan ka barino inuu camalka saalixa markaana waafajiyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala camalka kiisa saalixa inuu Ilaahay nagu arsuqo. Ilahayna waxaan kaloo ka baryaynaa dadka marka ay dhimanayaan khayrka iyo wanaagga ayagoo ku dhex jira ku dhintaa. Waayo dadka ul albaabka waxay Ilaahay ka baryaan oo ay dhahaan rabbanaa waxaan kaa baryaynaa haddii aadna dilaysana watawafanaa maca alabraari, Ilaahu nagu oofsa oo nagu dhex dil annagoo baariyaasha micigooda ah. Ilaahu fasaaqda ha nagu sallidin, faajiriinta annagoo ku dhex jirna Ilaahu hana dilin. Mar allaala markaadna soo tawdo ood nafta naga qaadanaysana ha noqoto annaga oo ku jirna maca alabraari, baariyaasha micigooda, dadka khayrka badan micigooda. Taasaa Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Camalka saalixa ah keligii oo aad samaysatana ogow wax janno lagu gelaya inuusan ahayn, laakiin qofku inuu ku xisaabtamo fadliga iyo naxariista Alle inuu marka hore jannada Alle ku galo, ka bacdina darajaadkiisa camalkiisu ay markaa noqdaan. Waayo camalka aan qabanayno iyo waxa aan samaynayno ma aha wax lagu iibsan kara jannada, balse Ilaahay waxaan ka baryaynaa fadligiisa inuu jannada nagu geliyo, Ilaahay darajadiisa inuu Ilaahay jannada nagu geliyo subxaana wa tacaala. Arrintaasaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waayo camalkan xun, salaadan marna la dayacayo, xijaab marna la qaadanayo, marna kor loo qaadayo, yaan wadanaa wax janno Ilaahay lagu geli kara ma ahee. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, wax badanna ka baryaynaa subxaana wa tacaala jannadiisa qiimaha iyo wanaagga badan. Baabu fii bayaan, waxaanu gelaynaa caddayn la caddeeyo waddooyinka khayrka inay markaa badan yihiin. Balse wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.